Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecel lahay oo toddobaad walbaba sida ballanteenu ahayd waa dhigano cusub iyo weliba qoraagiisa ayaanu barnaamijkeena idinkugu soo gudbinaa. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan dhiganahan lagu magacaabo Dhalinyaroy Dheeldheesha Dhaafa. Dhalinyaroy Dheeldheesha Dhaafa waxaa qalinka u qaatay oo qoray Baasi Busuri oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Ingiriiska ayuu ku nool yahay. Qadka Skype-ka ayuu barnaamijka uga qeyb galayaa. Waa uga mahad celinaynaa Busuri inuu macnaha naga ogolaaday inuu barnaamijkeena uu nagala qayb galo. Ciwaanyaraha buuggu waxa waaye Dhuuxa Dhaqaalaha Waa Adinka. Buugga kofarkiisa saad uga jeedaanba waxaa ku sawiran dhalinyaro ayaa ku sawiran. Buuggan Dhalinyaroy Dheesha Dhaafa iyo macnaha ku duugan iyo sababaha uu qoray iyo waxaa magaca uu ku doortaba waxaa nala wadaagi doono oo 30-ka daqiiqa oo barnaamijka inoo socdo ayaan su-aalo kaga weydiin doonaa Bazi Busuri oo isagu qoraaga buugga ah. Bazi, soo dhawow.
Waa dhowahay, Ustaad Cabdulaahi. Runtii sharaf weyn ay ii tahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan qiimaha leh oo Qalin iyo Qoraal oo SNTV ay soo dayso. Waa barnaamij muhiim ah, bulshadan u horseedaysa horumarka, miraheedana maanta la guranayo, maadaama oo akhris qoraalkii uu batay, dhalinyaradana ay noqdeen dhalinyaro soo jeedo. Intaas kadib, qoraalkan waxaa igu khasbay, waxaa jiray buug aan qoray oo la yiraahdo Garasho iyo Guur. Kadib markaan qoray ayaa dhalinyarada waxay i weydiiyeen, arooska aroosaa ka dambeeya, tacabaa loo baahan yahay, ustaad, wax kale qor. Oo markaasaa aan buuggan la yiraahdo Dhalinyaro Dheesha Dhaafa, Dhuuxa Dhaqaalaha Waa Adinka ayaan qoray, maadaama dhalinyarada ay yihiin hantidii ugu weyneyd ee dalka Ilaahay ku manaystay. Hantidaasna haddii loo jiheeyo dhanka horumarka uu miro dhal sameyn doono. Marka waxaan isdhahay buuggan xoogaa yar intaa ugu soo koobto si dhalinyarada ay isku filnaansho u gaaraan. Taas ayaa igu sababtay.
Busuri, waa mahadsantahay. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa aniga iyo daawadayaasha nasiibka u yeelan doona barnaamijkan ama toos shaashadda muuqaalbaahiyaha ka daawadeen ama baraha bulshada markii lagu baahiyo ha ka daawadeen, bal ugu horeyn waxaan jeclaan lahay, waa kuma qoraa Bazi Busuri?
Bazi Busuri waa qoraa Soomaali ah oo ku dhashay degmada Boondheere. Waa dhalinyaradii ugu horreysay oo iskuulka ku aaday manhajkii af Soomaaliga markii ololaha horumarinta reer miyiga laga soo noqday oo manhajka Soomaaliga lagu bilaabay iskuullada. Waa ardadii ugu horreysay aan ka mid ahaa. Dugsiga hoose dhexe waxaan ku dhigtay Yaasiin Cusmaan, dugsiga sarena dugsiga sare ee bartamaha. Marka manhajkana kulli af Soomaaliya aan ku qaadanay. Kadibna dagaalada sokeeye markuu dhacay ayaa waxbarashada heerka labaad waxaan ku qaatay dalka UK. Alxamdulilah, oo hadda caruurteeda ay joogto oo aan awoowo ku noqday. Marka Bazi waa qofkaas.
Waa gartay Bazi. Marka inu soo galno buuggan coveragekiisa waxaa ku sawirtay dhalinyaro, magaca aad qaadatana waa Dhalinyaro Dheesha Dhaaf. Marka adigoo soo koobaya, marka aad ciwaankan aad qaadanaysay oo aad buuggan qoraalkiisa aad samaynayso, ciwaankanna aad u dooratay, maxaa markaa kuu muuqday oo aad rabtay in aad macnaha marka adiga kaa guuxayo oo aad rabtay inaad banaanka keento oo aad magacaana kugu xambaaray oo aad ku dooratay?
Ahmiyadda magaca igu xambaartay waxa waaye horta qolada cilmiga bulshada ayaa waxay ku sifeeyaan dhalinyarada sida shidaalka oo kale. Shidaalka haddii aad taraq taabsiiso, wuu holcayaa. Haddii aa makiinad ama gaari aa ku shubtana, macnaa wuu ku dhaqaajinayaa. Marka wadamada horumaray waxay sameeyaan xamaasadii iyo tamartii dhalinyarada ay waxay u jiheeyaan horumarka dalka, taasoo dalkaasi u dhaqaajinayo horumarka. Marka haddii taa aan ku guuldareysano, hantidii oo Ilaahay nagu manaysto oo dhalinyarada ahaa ayaa halaag isku bedeleysa. Marka si taa looga hortago ayaan buuggan u sameeyey inaan dhalinyarada u ifiyo jidka toosan si ay tamartooda iyo xamaasadooda ugu jiheeyaan horumarka dalka.
Marka markaan buugga gudihiisa aan soo galno, matalan cutubka koowaad waxaad ku qaadi dhigaysaa dhalinyarada iyo hal abuurka ganacsiga. Bal mawduucaasi maxaad ka qortay? Waa maxay macnaha waxyaabaha aad rabto ama aad macnaha ku soo bandhigtay cutubkaas?
Macnaha cutubkaas wuxuu caddeynayaa qof walbo aadana ah waxaa ku jiro shumac hal abuur ah. Marka shumacaas waxaa loo baahan yahay yani inuu helo bii'ad uu ku shidmi karo. Marka dhalinyarada runtii waxaa jiro albaabada hadduu ka xirmay oo dhanka shaqooyinka dowladda ama shaqooyinka hay'adaha, macnaa shirkadaha madax bannaan, macnaa waa inay ayaga albaab kala samaystaan. Marka dhibaatada hadda jirtaa waxay tahay dhalinyaradii ayaa ganacsiga marka loo sheego waxaa gala baqdin, waxay moodaan in ganacsiga loo dhasho. Ganacsigana looma dhasho ee dhaba loo maro ayaa jiro. Marka waa muhim in dhalinyarada loo ifiyo macnaa ganacsiga in uu yahay albaabka kale oo u furmi kara. Dhalinyaradana runtii waxay u baahan yihiin qof qudwad u noqda. Marka
Waa hagaag.
wuxuu u baahan yahay dhiirnaan iyo
Marka dhalinyarada iyo hal abuurka ganacsiga markii macnaha markaa ifintaas aad ku sameynaysay, ma jiraan tusaalooyin aad soo qaadatay ama meelo aad dhihi karto, aad tilmaamayso, aad dhihi karto waa tusaale oo waddadaas haddii la maro dhalinyaradu guul ayay gaari karaan?
Macnaa tusaalooyin badanaa jiro. Waxaa jiro haddii aad fiirsato sheekadii Garguurte, Hotel Garguurte, ninka iskale oday Guuleed, macnaa dhibaatooyin badan ayuu soo maray dhalinyaro ahaan ilaa uu heerkaas ka gaaro. Dalkana maanta dib u dhis ayuu ku jiraa. Suuqa dalka fursado badan ayaa jiro, caqabado badan ayaa jiro. Caqabad kasta waxaa loo rogi karaa fursad ganacsi. Marka haddii aa fiiriso intuu dagaalada markuu dhacay, waxaa jiray dharka dry cleaning waxaa loo qaadi jiray dibadda. Macnaa qofkaasoo arkay kadibna wuxuu sameeyey dry cleaning, macnaa oo dharkii lagu dhaqo. Waxyaabo badan oo caqabado jiray dalka oo ganacsi loo rogay ayaa jiro. Marka dhalinyarada keliya waxay u baahan yihiin inay u bareeraan oo sanadaha horena uu ugu dhib badan yahay, laakiin inay iskaashadaan. Laakiin taa keliya dhalinyarada keligood laguma gaarayo. Wuxuu u baahan yahay dadaal wadareed oo ka dhex dhaca dowladdii, ganacsatada waaweyn, hay'adaha waxbarashada, bunuugti. Macnaa si taas oo ay ugu suura gasho dhalinyarada bii'ad ay macnaa hal abuurkooda ganacsi ay ku uu ku miro dhalo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka dhalinyarada waa inay ogaadaan inaan ganacsiga loo dhalan oo dhaba loo maro uu jiro. Dhibaato weynna waaye haddii odayaasha keliya loo daayo. Hadda odayaasha qofka dadka bedeli lahaa ganacsatadii waa dhalinyarada. Dhalinyaradana hadday ka gaabiyaan dhanka ganacsiga, dhibaato weyn ayay noo keenaysaa dhaqaalaha dalka.
Adigu naftirkaaga mis weydiisay oo waddadaas markii la qaadayo waxaa ka sokeeya dhibaatooyin badan. Dalkii sida aad sheegtay wuxuu ku jiraa dib u soo kabasho ayuu ku jiraa, inkastoo dagaalo hadda ay socdaan oo kooxahan khawaarijta looga soo horjeedo.
Laakiin qofkii markuu hal abuur la yimaado, uu bangiyada tago, wadooyin adag ayaa la maraya. Marka ma jira wax tala ah oo aad ka bixisay oo aad leedahay qofkii markuu hal abuur la yimaado wadadaas wadadaas ha qaado, taladaas iyo taladaasna ha sameeyo, sidaas ayuu guul ku gaari karaa?
Waa jira horta runtii bunuugta ama dadka lacagta hayo waxay jecel yihiin itusi itaabsi. Marka waa muhim in bilowga ama inaa ayuuto gasho ama qof aa wax ka qaadato ama afkaartaada si aa u tusto qofka siduu afkaarta u shaqaynayo. Markay arkaan dad badanoo waxaa jira oo lacag hayo oo aan afkaartii haynin. Sidoo kale bunuugta markay arkaan oo aad tusto in waxaaga wax cuntamaya ay yihiin, macnaha waa ku dhiiranayaan. Marka waa dhalinyaradu waxa waaye inay naxdin gooyaan ayaa muhiim ah, oo ay madaxa la galaan oo ay sugin macnaha baqdinta inay iska daayaan oo nafsadoodii ku kalsoonaadaan, habfakarkoodana ay bedelaan. Dhibaatada hadda ugu muhiimsan oo jirto oo aan tusaale ugu soo qaatay buugga waxa waaye habfakarkeena ayaa khaldan. Waxaa jirtay nin xer ah, nin sheekh culumo ah ayaa ardadiisi mid wuxuu ku yiri, waxaan aadayaa magaalada si aan qaadiga ula shaqeeyo oo dhanka shareecada. Marka wiilkii wuu baxay, wuxuu arkay shimbir tacbaan ah oo si ay oo macnaa oo aad u dandaran. Markuu u dhawaaday ayuu wuxuu arkay shimbir kaloo weyn oo cunno usoo dejinaysa oo cuntay, macnaa cuntadii siinaysa. Markaasuu wuxuu dhahay, haddiiba shimbirtan Ilaahay sidan u arsaqay, tuuladaydan ku noqonayaa, macnaa Ilaahay arsaqay. Marka shiikhiyaa u tegey, shiikhii wuxuu ku yiri, wuu carooday, wuxuu ku yiri, ma ku fikari weysay inaad noqoto shimbirti weyneed oo wax quudinaysa? Maxaa ugu fakartay inaad noqoto shimbirtii oo tabardarneyd? Dhalinyaraa tahay, karti, macnaa Ilaahay wuxuu ku siiyey awood. Macnaa waxay ahayd inaad ku fakarto inaad noqoto shimbirtii weyneyd oo wax quudinaysay. Marka dhalinyaradeynana waxay u baahan yihiin fakarkaas inay bedelaan. Marka aa fiirishana awoowayaasha Soomaaliyeed sidaasay ahaan jireen, taasaa u suuragelisay inay u diraan mucaawano ama gargaar dalalka Khaliijka oo markaa tabar darnaa.
Masuuri, marka aan fiirino waxaa jira qodob aad kaga hadlayso dhalinyarada diasporada ah iyo kuwa daljooga ah. Bal arrintaas iyadana maxaad ka tiri oo aad ka qortay?
Runtii arrintaas waa arrin muhiim ah. Waxaa muhiim ah in la fahmo dhalinyarada diasporada iyo kuwa daljooga ah waa iskaabaan, isma yani iska hor imaad ma jiro. Dhibaatada maanta jirta ayaa waxaa jiro xoogaa malo xumo ayaa jiro. Marka malo xumadaas in la nadiifiyo ayaa muhiim ah. Waxaa kaloo jiro qofka diasporada ah wuxuu la yimaadaa fikir uu kasoo guuriyey galbeedka, reer galbeedka. Marka indho wuxuu wax ku arkayaa indho reer galbeed. Marka waa muhim in fikraddaas la soomaaliyeeyo oo marka qofkii soomaaliyeen lahaana waa dhalinyaradii dalka joogay. Marka waa iskaabaan dhalinyaro badan oo diaspora jiro oo ku khasaaray ganacsigooda, maxaa yeelay macnaa afkaartooda afkaar reer galbeed ahaa kuma dhaqangeli karo dalka. Waa in la soomaaliyeeyaa. Marka waa inuu la tashadaa dhalinyaradii dalka joogay. Oo marka waxaan u baahanahay maanta ololo u dhigma ololihii horumarinta reer miyiga oo kale. Ololahaas wuxuu ahaa miyi iyo magaal. Maanta waxaan u baahanahay olole ah diaspora iyo daljoog oo macnaa iska kaashanaya dhanka ganacsiga, caafimaadka iyo waxbarashada oo kulli. Taana tusaale dhacay waa jiraa markuu COVID-19 ka dhacay, wasaaradda caafimaadka waxay suuragelisay in dhakhaatiirta diasporada ay dhakhaatiirta dalka joogay ay ku xiriiraan Zoom, waxyaabaha aragti aqoon isweydaarsi iyo aragti uu ka dhaco. Taasna wasaaradda caafimaadka guul weyn ay ka gaartay dhanka COVID-19 marka aad fiiriso, inkastoo dhaqaalihii uu aad u yaraa.
Marka waxaan u baahanahay olole sidaasoo kale ah, oo maxaa yeelay ninka diaasbarada ahaa uu u baahan yahay inuu ogaado dalkiisa, nafsadiisa. Maxaa yeelay Abwaan Xadraawiya wuxuu yiri qofka diaasbarada ah wuu iswaayayaa, asoo dhana iswaayaya. Marka si uu isku helo waa inuu ogaadaa dhaqanka dalkiisa, luqadiisa iyo macnaa si uu afkaarta uu bartay uu soo guurinayo uu soo guuriyo mid u cuntama dalkii hooye. Marka taasna waxaa suurogeliya dhalinyarada dalka joogay. Marka waxaa fiican inuu ka dhex dhaco caqli wadareed ama aqoon isweydaarsi sida uu ugu dhacay ololihii horumarinta reer miyiga. Maxaa yeelay dhalinyaradii ka baxday magaalada Muqdisho oo aaday gobollada, wax ay ka soo barteen iyo waxay ku biiriyeen, waxay ku leeyihiin waxa aan ka soo baranay miyiga ayaa aad u fara badan. Dhalinyaradaasna maanta waa dhalinyaro hogaamiyeyaal ah oo wax ku ool ah, maxaa yeelay wax badan ayay ka soo barteen miyiga. Marka diaasbaradana wax badan ayay ka baran karaan dhalinyarada oo dalka joogay. Marka laakiin waxay u baahan tahay in la weeleeyo afkaartoodii. Marka sidii lagu weeleyn lahaana waa in dowladdii, ganacsatadii iyo hay'adaha waxbarashada iyo ay iska ka macnaa qayb ka qaataan. Waa dadaal, waa jiraa dadaal keli keli waaye. Dagaal keli keliga, dadaalka keli keliga ahna miro dhalkiisa aad uu u yaryahay. Marka dadaalka waa inuu noqdaa dadaal wadareed. Hadda dalka Vietnam dagaalada markuu ka soo noqday waxaa iskaashaday bangiyadii, dowladdii, hay'adaha waxbarashada, hay'adaha gargaarka iyo macnaha hadda dalka Vietnam waxay ku jirtaa dalalkii ka soo kabsaday dagaalkii. Shiinaha sababta uu horumaray dalka Maraykanka waxaa lagu leeyahay diasporadii joogtay Maraykanka iyo Hong Kong iyo Malaysia oo Chineska ah ayaa ku noqday dalka China, kuwaasoo kaalmo ka helay bunuugta dowladda iyo macnaa taana waxay maanta u suuragelisay dalka Shiinaha inuu noqdo dal quwad leh.
Waa gartay Busuri, laakiin arrin kale ayaa jirta inaad ka warqabta in kale ma aqaaneen. Waxoogaa waxaa jirta dhalinyarada diasporada ka imaanaya magaalada soo gelaya iyo dhalinyarada inta joogta waxoogaa waxaa ka dhexeeya huruuftan oo mararka qaarkood aad social media ku arkayso, oo ah in dhalinyaradii diasporaha ay wataan basboor ajnabi ah, basboorkaas ajnabiga ahna oo suurtagelinaya nimanka hay'adaha ama markii safar dibadda la aadayo in macnaha uu muhiimad ka leeyahay, isla markaasna shaqadii dowladda ama xildhibaanadii baarlamaanka ahaato ama waxyaabo kale ay ku cariirinayaan, ayagoo ka yimaadeen dal dhaqaalihiisu horumarsan yahay, shaqo kale ku haystay, ay intay yimaadeen ama siyaasadii ama waxyaabo kale ay ku cariirinayaan. Arrintaasoo kale sidee lagu xalinayaa? Buugga wax muuga faahfaahisay?
Runtii arrintaas waa jiraan, xataa suugaanley waxaa jirta oo suugaan ka diyaarisay. Laakiin waxaa fiican mararka qaarkood waxaa la yiraahdaa laanta ubaxa qeyb waxay leedahay ubax, qeybna waxay leedahay qodxo. Mararka qaarkood waxaa fiican diaasbarada marka la fiirinayo qeybteeda ubaxana in laga fiiriyo. Marka aa fiiriso dalkiioo kooma ku jiro oo dhibaato jirto ayay diaasbaradii waa ogtahay xawaaladii ay faleebo ugu dhigeen, ay soo nooleeyeen oo qeyb weynna ka qaateen inuu dalka xoogaa yara soo neefsado. Xoogaa runtii waa sax akhlaaqiyaadka diaasbarada ah kuwo waxaa jira oo khaldan, laakiin dadka badankoodii sidaas ma aha. Diaasbaradana waxaa fiican inay xoogaa tawaaduci la yimaadaan. Sidoo kalena waxaa fiican in xoogaa la sameeyo seminaar uu ka dhexeeyo diaasbarada iyo daljooga, arrinkan lagu turxaan bixiyo malaxumadan oo dhan walba wax laga fiiriyo oo si caqli furan oo qalbi furan oo loo wada xaajoodo si uu meeshaas wax ugu soo baxo iskaashi iyo qalbi furnaan. Mararka qaarkood waxaa dhici karto ina bacda dhanni ithmun, in malooy in mala iska noqoto. Qofka aadanahana ah maskaxdiisa Maalintii 10,000 oo malo ayaa soo gashay. Yacni malooyinkaasna mala oo dhab ah ma aha, laakiin markii aa malooyinkaas ictiqaadiso waxay noqonaysaa dhab. Marka ninka diasporada ah waxaa jirto kalsooni oo lagu abuurayo markuu jaamacadda aadayo iyo kalsooni nafsadeed. Marka waxaa dhici karta in qofkii dalka jooga uu u maleeyo in kibir ama isla weyni uu yahay. Sidoo kalena macnaa qofka diasporada waa ku adag tahay inuu helo shaqooyinka waxyaabaha uu bartay ah inuu ka helo dalalka uu joogay. Marka waa inuu dantay ku khasbaysaa inuu dalka ku noqdo uu ugu faa'iideeyo. Marka laakiin aniga ahaan waxaan diasporada ku boorinayaa inay tawaaduc la yimaadaan oo dabeecaddoodii qeybaha ka khaldan ay wax ka bedelaan. Diasporada fiicanna oo aan weli dalka tegin inay dalka tagaan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta diasporada xoogaa oo dabeecaddooda aan fiicnayn inay dalka u badan yihiin inay tagaan. Marka waxaan jeclahay kuwa fiicanna inay dalka tagaan si ay khudwad ugu noqdaan diasporada, insha Allahu tacaala.
Busuri, adigu laftirkaaga adigoo dhalinyaro ah ayaa waxaa tagtay dalka Ingiriiska. Waxaan ii sheegtay inaad ilmo ku dhashay, ilmahaagin ay ilmo kusii dhaleen. UK hadda markaan ka soo qaadano, iska dhaafa Yurubta kale iyo markii waqooyiga America iyo maxaan ku ihahdaa Australia aanan aadin, UK keliya magaalada aad magaalada doonta kaga noolow. Waxaana xogta lagu hayaa in dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo wakti haysta ama waxbarasho, fursad waxbarasho heli kara ama fursad shaqo heli kara oo aanan ka faa'iidaysan, taas beddelkeediina ay aadaan wadada qaldan, oo hadda xabsiyada UK ay dhalinyaro badan oo ku eedeysan faldambiyadu ku saabsan dhinaca maandooriyaha ay ku wada xiran yihiin, iyo kuwa kaloo weli ayagu bannaanka jooga, magaalooyinka kala duwan ku nool waaweyne dalka Ingiriiska, London, Manchester, Birmingham, maxaan ku dhahda, Liverpool, Bristol, Newcastle, whatever magaaladii rabaha ku noolaadeen. Ayagu kuwaasi laftirkooda buugga ma kula hadashay, maadaama ay kula joogaan, aad mandiqadoodii la joogto, ma la hadashay dhalinyarada diasporada ah, fursadaha ay beerdaraynayaan, waktiga ay luminayaan, kala daadsanaanta, isdilka ayaga dhexdooda ah?
Runtii waa ka qayb qaatay, xitaa waxaan ka qayb galay shir baarlamaanka looga hadlayay arrinkan dunuubta. Laakiin markii aa fiiriso akhbaarta, wuxuu badanaa gudbiyaa arrimaha dhibaatooyinka ku aadan diasporada Soomaaliga dhalinyarada ah. Laakiin markii aa fiiriso cilmi baaris ahaan, 90% dhalinyarada Soomaaliyeed waa dad wax bartay oo dhaqaalaha dalka UK-na wax weyn ka qayb qaata. Hadda runtii marka aa fiiriso, dhakhaatiir badan ayaa isbitaalada ka shaqeeyo, kalkaaliyayaal badan, sidoo kale macnaa xataa xildhibaanadii degmadaha magaalada London dhalinyaro badan oo kusoo baxayaa jiro. Marka runtii isbeddel weyn ayaa socda oo UK ah, dhalinyaradan hogaaminaya. Dhalinyaradanna hadda soo baxday waxay ku fiican yihiin qabiilku qooqi oo odayaashoodii hore qabay ma qabaan, oo marka aa fiiriso dhanka qabiilka uma adeegsadaan umuurahooda oo nolol maalmeedka ah ama hay-adahooda ay ku maamulayaan. Marka runtii waxyaabo badan oo hadda oo diilo mudanaa jira. Runtii dhibaatooyin badan waa jira oo dhalinyaro badan ay galeen macnaha xabsiyada, laakiin waxaa ka badan dhalinyarada oo wax bartay oo dalka Ingiriiska. Hadda markii aad fiiriso, wiilkayga hadda dhakhtarka ilkaha waaye, midka kale oo ku xigo midka indhaha waaye. Soomaali badan oo caruurtooda dhakhaatiir ahaa jiro. Marka waxyaabo oo
Busuri, markaan fiirino buugga, si qodobadaas hore oo dhalinyarada iyo hal abuurka ganacsiga, isdhexgalka dhalinyarada diasporada iyo dhalinyarada oo dalka sii joogtay, macnaha markaa doorka dowladdu iyo ganacsatada iyo hay-adaha waxbarashada Ay arrimaha ka qaadan karaan muxuu noqon karaa?
Runtii haddii aan ku bilaabo doorka dowladda, waxay ku kaalmeyn kartaa, tusaale ahaan, ninka ganacsiga markuu bilaabayo, macnaa inay canshuuraha ka yareyso. Hadda mathalan dalka Yurub ganacsiga markuu cusub yahay, uu yar yahay, waxay u qaataan canug la naas nuujinayo oo kale. Muddo 3 sano ah waxaa dhici karta inaan canshuur laga qaadin si uu ganacsigaas lugihiisa ugu soo istaago. Marka dowladda dhankaas waa ka kaalmeyn kartaa. Sidoo kalena dowladda waxay sameyn karaan dadaal wadareed oo ka dhex dhaca wasaaradaha iyo hay'adaha waxbarashada. Tusaale, wasaarad walba waxay u sheegaysaa Jaamacadda Ummadda xirfadaha ay u baahan tahay oo si ay uga howlgasho, ay u fuliso howlahoodii. Jaamacadda Ummadda ama SIMADna waxay soo saaraysaa xirfadahaas. Iyo sidoo kale ganacsatadana, ganacsatada yaryar inay ay ka baqin oo ay kaalmeeyaan. Waxaa la yidhahdaa dhagxaanta yaryar iyo dhagxaanta waaweyn. Marka dhagxaanta waaweyn keligooda ma istaagi karaan ilaa in la cusjiyo maana dhagxaan yaryar, markaasi uu derbiga xoogaabaya. Marka ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweynna waa sidaas oo kale. Marka inay iskaashadaan, midka midka kale uu kaalmeeyo. Waxaa la yiraahdaa shimbirta markay duulitaanka baranayso waa kacaysaa, waa dhacaysaa, waa kacaysaa, waa dhacaysaa. Marka waxa u soo dega shimbiraha waaweyn oo ku dhiirigeliya inay ilaa inay duulaan. Sidoo kalena ganacsatada waaweyn waa inay kor u qaadaan ganacsatada yaryar, hadhowdii ayagaa macaamiil u noqonaya. Tusaale ahaan, Hormuud hadday soo saarto ganacsato badan oo yaryar, ganacsatadaas waxay macaamiil u noqonayaan teleefoonadoodii, internetkoodii, waxoodii adeegsanayaan. Taasna labada dhinac waa ku guuleysanayaan. Marka hay'adaha waxbarashadana waxaa laga rabaa inay soo saaraan ardo dhaqangelin karta waxyaabaha ay baranayaan. Tusaale ahaan, markii ganacsiga la baranayo jaamacadda, looma baro sida ganacsiga loo aasaaso, waxaa loogu baraa sida shirkadaha loogu shaqeeyo. Marka qofkii ardayga ahaa wuxuu ka soo baxayaa jaamacadda asoo shaqaale nimo loo soo tababaray, loosoo macnaa looma tababarin inuu ganacsi madaxa la galo oo kale looma barin. Marka hab waxbarasheedka marka waa in wax laga bedelaa ama in loo sameeyo seminaaro oo dadka ganacsatada ah ay yimaadaan oo ay u jeediyaan seminaaro oo ardada ay ku waaniyaan inay ganacsiga galaan, ku dhiirigeliyaan sida ganacsatada dalka jooga oo ku najaxay, si ay khudwad ugu noqdaan. Maxaa yeelay Soomaalida ahmiyad weyn ayay siiyaan khudwadda. Xataa canugu markuu dhasho, qofka bannaan bixinayo waxaa bannaan bixiyaa qof fiican oo si uu khudwad ugu noqdo yani canugaas qofka bannaan bixiyey marka umusha laga baxo. Marka ahmiyad weyn ayay leedahay in qofka khudwad, qof khudwad u noqdo uu helo. Marka ganacsatadaas oo guuleystay in jaamacadda ay tagaan, ay seminaaro ka bixiyaan oo dhalinyaradana jid u furaan, taas waa muhiim. Marka dadaalku waa inuu ahaadaa dadaal oo wadareed ah oo aan ahayn mid keli keli ah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Marka qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan markaan kusii siqaynaa. Buuggan macnaha markaa waa maxay waxa aad ku soo gunaaniday oo fariin ahaa oo aad rabto inaad dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed aada la wadaagtay oo buugganba kugu xambaaray inaad macnaha aada soo saarto?
Runtii gunaanadkayga wuxuu yahay, Soomaalidu waxay tiraahdaa mindi calool gashay sidee u gashay lama yiraahda, sidee loo daaweeya ayaa la yiraahdaa. Runtii dhibaatooyinaa dhacay, dalkii waa burburay. Waxaa jiro xikmad dalka Jabaan ay adeegsadaan oo ah ashuunka markuu jabo lama tuuro, macnaa in koolo lagu kabo ashuunkii, meesha koolada ay ku dhegtana Rinji dahabi ah ayaa lagu dhejiyaa. Markaasuu ashuunkii wuxuu kusoo baxayaa ashuun qurux badan oo ka qiimo badan kii hore. Marka anaga ahaanna ka bulsho ahaan waa kala jajabnay, dhaawacaana gaaray, laakiin haddii aan qalbiga isku furno oo is-aqbalaadii, is-aaminaadii iyo aan soo celino, waxaa hubaala inaan soo saarayno qaran insha Allahu tacaala oo kii ka qiimo badan. Dhanka ganacsigana waa ahmiyad weyn ay leedahay, maxaa yeelay dalka Soomaaliya waxay ka qayb gashay tijaarada xorta ah qaaradda Africa. Marka qaaraddii gacanka hadalkii ayaa waxaa isku beddelaya ganacsi ka hadal. Waxaa dhacaya tartan aad u xooli weyn oo dhanka ganacsiga, dhanka dhaqaalaha ah. Marka waa inaan isu diyaarinaa tartankaas xooggan oo nagu soo wajahan. Sida keliya aan isugu diyaarin karnana waa inaan la imaano dadaal wadareed, maxaa yeelay suuqaaga gudihiisa haddii lagaaga badiyo, waa adigoo kubadda lagaaga badiyey gurigaaga, garoonkaagana marka lagaaga badiyay kubadda, dhalinyaradu waa yaqaaniin, cayaalka xaafaddu waa ceeb. Marka anaga ahaan, ka Soomaali ahaan, waa waddan ganacsi ku fiican, laakiin waa inaan la imaanaa dadaal wadareed oo dhan walba ah si aan ganacsiga hadda soo wajahaya qaaradda Africa aan gacan sare uga lahaano. Africa albaabkii laga gelayo waa Soomaaliya. Marka albaabkaas dadkii joogay oo dhalinyaradii soo gelin lahayd waa inay cilmigeedii leeyihiin insha Allahu tacaala. Marka waxaan runtii waxaan joogay magaalada Muqdisho bisha May, Muqdisho Book Fair. Diilo ayay gelisay markaan arkay dhalinyaradii aan kula kulmay jaamacadda Simad, dhalinyaradii aan kula kulmay Muqdisho Book Fair. Waxaan arkay dhalinyaro caqli furan oo qalbi furan oo maskax furan oo u baahan keliya in la jiheeyo. Marka waana waajibna wada saaran dowladda, ganacsatada, bulshada diasporada, hay'adaha waxbarashada, kulli inaan dhalinyaradaas tamartoodii iyo xamaasadoodii aan u jihayno horumarka dalka. Haddii aan taa ku guuldareysano, hantidii Ilaahay uuna siiyey dhalinyarada ayaa halaag isku bedelaysa. Taasna waa ayaan daro, laakiin ma dhacayso hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa halqabsi laga dhigtaa saacadda ugu mugdiga badan habeenkii waa intuu fajarka dhalan. Saacaddaas ayaa ugu mugdiga badan, kadibna qoraxdii ayaa soo baxda. Marka maanta waxaan joognaa qaybtii ugu dambeysay oo qoraxdu kusoo baxaysay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa in dalka hooyo oo qoraxdii usoo baxdo insha Allahu tacaala, oo qarantii hore ku qurux badan u dhasho, oo ay dhalinyaradana hormuud u noqdaan. Maxaa yeelay isbeddel walbo dhalinyarada ayuu ka yimaadaa, ayagaa wax cusub oo cuntama u bareeri karo. Marka taas ayaan kusoo khatimaa.
Mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Baasi Busuri, qoraha buugga Dhalinyaro Dheedheesha Dhaafa, oo toddobaadkan marti iigu ahaa barnaamijka Qalini Qoraal, wuxuuna barnaamijka uga qayb galaya khadka Skype-ga isagoo ku nool dalkaasi Ingiriiska. Baasi, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa aniga iyo kooxda farsamo yaqaanada ee barnaamijka iga gacansiiya duubitaankiisana waa u mahad celinaya. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.